In la kaftamo oo la sheekaysto oo wixii la ahaa jira la ahaado oo caawaba intii ka bilaabata guryaha laysula hoyaado, wixii xisaab oo rag ka dhexeeya ayakay odayaasha iyo dhaqankay u yaalliin, waana laga xisaabtamaa. Annagoo wax gocashaa lahayn, annagu waxaan soo dhowaynaynaa walaalahana galabta inaan raacno, guryahoodii la aadno. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay nala hoyaadi doonaan. Sidaa sharafta lahaan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, si mugle iyo macaanle ku soo dhowaada, cuqdad la'aan soo dhowaada. Wax alla wixii dhacana waa ka heshiinay.
Dadkii ka shaqeeyey Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, odayaasha beelaha iyo maamulada qaybahooda kala gedisan oo Galmudug ama dowladda federaalka qaybihii ka shaqeeyey, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan leenahay annakuna waa soo dhoweynay, aad iyo aadan u soo dhoweynay tolka beelaha dhammaan deegaanka waa soo dhoweynay. Horna waan u sheego, waxaan idhi gacmahanaga hoosaan u dhaqanaynaa. Wixii yar oo jira hadda maaragtay media lagama wada hor sheegi karo, insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Waxaan hambaliyeynaynaa oonu hambaliyeynaynaa inaan nabadda ka dhacday madarise Sheekh Maxamed aan u hambaliyeynaynaa. Matoorkana waa wada mudanaynaa insha Allahu. Furaheedana sheekha sharafta leh oo Sheekh Maxamed Aadan ayaan, Sheekh Maxamed Faarax Aadan ayaa noo hay doona insha Allah haddii Ilaah yidhaah.
Ka waa ceel deegaan sheekhaa keensaday. Waxaan ka qoomamaynaa isqabadkii yaraayoo ka dhacay, waana wada mudanaynaa, waana ku wada nacfinaynaa, isagana saasaan u soo dhoweynaynaa. Aadna waxaan uga shalaysanaa isqabadkii hore dhacay.
Deegaanka waxaa weeye, deegaanka waa falfaliir badan yahay, deegaanka dhowr dhan baa soo geli. Deegaanka madarasa la yidhaahdo oo jooga ayaa waxaan rabnaa oon jecelnahay oon hore u sheegnay oon haddeer ka hadlayno oonaan ku labalaabnay inaan aaqibo iyo walaalnimo iyo maxabadii si u taagana, inaysan nagu soo noqonan Alla ka baryaynaa. Xumaantii inaysan nagu soo noqon Alla ka baryaynaa. Wixii ay sababsatana Ilaahay inuu ka soo hanuuniyaan Alla ka baryaynaa. Qof kastaba ku jireen wixii ay sababsatay waqtigaa gaarsiiyey, Ilaahay inuu ka soo celiyo oo Alla ka soo hanuuniyo oo deegaanka dadka ah aan Alla ka baryaynaa. Sidaasaan Alla ka baryaynaa, sukayaha u sheegaynaa. Annaga warkana ma laba laabno. Waxaa la rabaa caaqibo way ka bilaabatay inay sii degaan degtay fiicanta oo qof walbaaba wixii tiiraha ku sii maqan ama wixii ayaga inaad uga tistahaye inay hoos loo sii degaandego. Saas waa u garanaa. Nabadooyadii u jooga, quleyntii u joogta, aqaleyntii u jooga, culimadii u joogta.
Dad yaroo meesha wada deganaa wuxuu ka dhex dhaceen. Waxaan haddana mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa ragga oo hadda Suldaan Xasan Ciide Galay oo oga ag taagan yahay oo ka mid yahay, sida qaybta lixaadle ay arrintaas u xakameeyeen. Waxaa kaloo ka mid a ragga Xamar ka yimid. Adinkana khayr badan Allah inka gaarsiiyo, Ilahay xaggiisa Allah khayr badan Allah ina siiyo. Xaajiyaadkiina waxa waa Ilaahay weli ha u noqdo. Walaalayaal, hawsha waxay ku dhammaatay gacmaysqabsi, markhaati baan ka nahay. Waxaa noo dhiman oo keliya inaan riiggii ku dareerno, ayadana waxa waaye waan ku dareeri doonaa.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno dhammaan wixii halkan ka dhacay oo dhibaato ah inaan xal ka gaarnay. Lamber 1, wixii laysku qabtay oo riigga ahay waxaa la isla afgartay oo deegaanku isla qaatay oo waxgaradka isu yimid isla qaateen dhammaantood in ceelkaas la mudo, dhammaanna lagu wada nacfiyo. Shiiqa oo watay oo gurigiisa taagnaana oo mudo, furahana u hayo maaragtay dadka deegaanka dhammaantoodna ay ku nacfiyaan. Lamber 1 taasaan isla qaadanay. Lambar 2, waxaan xalinay dhimashadii meesha ka dhacday oon ka bixinay duug iyo karfin, duug iyo karfin iyo rafiso. Lambar 3, waxaan xalinay dhaawacii labada dhinac ahaay oon dhan walba aan ka dhiibnay xaraarsimo. Waxaan isla garannay dhammaanteen dhibtii dhacday inaysan mar dambe soo laaban. Tii hore waan xallinnay, waxaana isla qaadannay inaysan tun dambe nagu soo laaban insha Allah bilkariim. Heshiiskaas iyo guushaas halkan lagu soo gaaray. Waxaa weeye riiggii haddeeraan rabnaa inaan bilowno annagoo wada jiro, wada qodanayna, deegaankuna ku wada nacfaa. Wixii dhacana xalkaasaan ku kala qaadanay.
Rabaa inaan si mug iyo miisaan lagu mahad celiyo maamulka degmada Gurceel ee uu hogaaminayo guddoomiye Faarax Cabdi Macalin, inuu mug iyo miisaan gacan weyn ka geystay dadkan walaalaha inay walaaloobaan. Saraakiisha amniga, taliya Cismaan, taliye Cabdifitaax, taliye Cabdulaahi, saraakiisha kale iyo xoghayaha degmada Xarardheere ee dhowaan la xoreeyey.
Intaasba mas-uuliyadda aad ka saarteen dadkan walaalaha ee sharafta badan inay heshiiyaan oo ku walaaloobaan ka walaaloobaan wixii soo dhex maray, inaad ka qayb qaadateen oo mas-uuliyad iska saarteen, waan idinkaga mahad celinaynaa, waana idiin haynaa amaalkaas. Aad iyo aadna u mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada badan ee dadnimada leh ee deegaankiina iyo dadkiinaba aad ugu shaqeeydiin. Odayaasha dhaqanka, kuwa deegaanka, kuwa nagu yimid safarka, kuwa waktiga gelishay, waad ku mahadsantihiin. Koofida aad qaadateen sida uga run sheegteenna waan idinkaga mahad celinaynaa. Waan ogeyn dabcan inaad mas-uuliyaddiina qaadanaysaan. Dadka deegaanka ee isku soo hoyday ee walaalaha ah ee ka walaaloobay wixii yarka ahay ee dhex marayna waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa sida sharafta badan ee aad isugu hooyateen oo u walaalowdeen oo isugu timaadeen inaad haddii Ilaahay idmi meeshiina kasii wadi doontaan. Aniga
Dhammaan intii ka qayb qaadatay xaaladda meeshaan ka dhacday oo dadku walaalaha uu isku dhibaateeyeen, saa ogtihiinna aniga Xarardheere meel la yidhaha aan ka imid, waxaan u soo aaday halkan xalka tolka waaye. Waxaan marka Ilaahay ka barinaynaa inaa Ilaahay mar dambe nagu soo celin wixii meeshaan ka dhacay.
Nin oday oo Habargidirta deriskaa nala ah oo dadka aad u kala yaqaan oo kamid yaha lagu tiriyo ayaa wuxuu yidhi, haddaan rabo inaan reerkeyga ka baxee reer kala aado, cidda coradka oo caylan aadi lahay. Maxaad kala jeedaa la yidhi. Xilligii dalka oo waawarayda ku jiray aheed, wuxuu yidhi qolada keliya oo hoolgad ku shiraya inta dhinac ka fadhiisata, xilligay isu yimaadaan col abaabuli kara, madla kara, meeshay ku madleenna uga bilaabi kara waa ayagu. Yidhi meeshaana isugu imaahayaan, warsaan yeelnaa maanta, hebel aan soo fiirino, xaad hayda adigu, hebel wax laga doono, hebel wax laga keeno, laba qof la isu keeno. Xilligii ay ballada markii la gaaro waxaad maqlaa xabad dhece, war xaa dhaca, war waa nimankii shalay meeshaan joogo. Sababta dagaalka loo aadaa laisma warsado, waxa ka imaan doona laisma warsado, xigmadda ka ugu dambeyda laga gaara laiskama warsado. Waxaan kala jeedaa marka dhaqanka noocaasa waxaa lagu yaqaana qabtaas markay dhacdo intay dhacday ku ekaa jirta. Wixii hadda ka hor dhaca waxaan aragnaa xoogaay wixii cidda lagu yaqaan inay qayb ka ahaayeen, laakiin waxay ku bureen markii cidda dhexdeeda lagu soo laabtay. Waxaa xaaraan ka dhigaya wixii dhacay, wixii qofkii wax ka daba keentaa. Qorshahaas waa qorshe caalami midka la yaqaana anigu aan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.